صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ثم أما بعد، قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب غزوة ذي الخلصة. Duulaankii la baxay Dilkhalasa, taas ayuu u baabaystay. Dilkhalasa waa meel sanam, guri khalasa, qaarkood khalasada guri buu ahaa, Dulkhalasana sanamku waabay yidhaahdeen. Meesha Khafcam, niman Khafcam la yidhaahdo, qabiilkaas oo xaggaa Yaman ku taalla iyo Bajiile iyo baa ku cibaadaysan jiray. Waa guri sanam weyn ku dhex jiro oo maarata Ilahay khayrkii lagu caabudayo, oo Kacbal Yamaaniyana waxna loo baxshay, oo markaa ay u samaysteen gaaladu in sida Kacbadoo kale laga dhigto. Kaas baa rasuulku salawaatu ullahi wasalamu aleyh duulaan iyo guluf baa lagu kiciyey si loo soo burburiyo. Qaala xadaanaa Musadadun, waa Musadad ibnu Musarhad Albasri, qaala xadaanaa Khaalidun, waa Khaalid bn Cabdillaahi Taxaan, qaala xadaanaa Bayaanun, Bayaan bn Bishrin, can Qaysin, waa Qays bni Abi Xaazim, can Jariirin, waa Jariir bn Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu, qaala: kaana beytun fi ljaahiliya, waxaa jiray guri jaahiliyadii, yuqaalu lahu, loo odhan jiray Dulkhalasa ayaa lo odhan jiray. Gurigaas asnaam baa ku dhex jirta. Waalkacbatu alyamaaniya baa lo odhan jiray kacbadii Yamaneed, waalkacbatu shaamiyana waa la odhan jiray. Marka halkaa adugu hadal baa ku jira, shaarixuna aad bugu dheeraanayaa. Alkacba ashaamiya inay dee macduuf xagga hore ay ku cadfan tahay, oo Kacba shaamiya la odhan jiray, oo albaabkiisa ayaa xagga Shaam u jeeday, markaasaa Kacbatu Shaamiya la odhan jiray. Ama waxay leeyihiin Kacba Shaamiya waa jumla istinaafiya oo mubtada oo khabarkiisa xadfan yahay. Waalkacbatu ashaamiyatu hiya alatii fi lkacba fii Maka almukarama. Kacbada shaamigu iyadu waa ta xagga, waa tii Maka ku sugnayd oo markaa dhinkaa Shaam xigta. Marka labadaasba hadalba waa ku jiraa, sharax lagu keenayaa. Wax maanicana male in dee waxaaba isaga la odhan jiray oo Kacba alyamaaniya iyo Kacba shaamiya, shaamiyadaana un albaabkiisu xaggaa u jeedayna sharaxa uu keenaya. Faqaala lii annabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi haddaan Jariir ahay: alaa turiixunii, miyaadan iga raaxaynayn, min Dilkhalasa, sanamkaa Dilkhalasa la yidhaahdo miyaadan iga raaxaynayn? Fanafartu fii 150 raakiba. Fanafartu ay kharajtu lahu musrican, waan baxay, yani waan gurmad anoo degdegaya oo ku wata 150 raakiba fardooley ah. Fakasarnaahu, waanu burburinay. Waqatalnaa, waan dilnay, man wajadnaa, cidaanu ka helnay, cindahu, agtiisa. Faataytu nabiya sala allahu calayh waalih wasalam, rasuulka ayaanu imi. Fa akhbartu, waanu sheegay oo waan uga warramay waxaan u geysanay gurigii iyo wixii ku jira sanam aha iyo beledii sadanadii caabudaysay. Fadacaa lanaa, waa noo duceeyey, wali Axmas iyo reerkan ka dhasho, reer Axmas la odhan jiray, intaba waa u duceeyey rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala xadaanaa Muxamed ibnu Hanna wahuwa Alcanasi, qaala xadaanaa Yaxya, waa Yaxya ibn Saciid Alqataan, qaala xadaanaa Ismaaciil, waa Ismaaciil ibn Khaalid Albajali Alaxmusi, qaala xadaanaa Qaysun, Qays ibn Abi Xaazim, wadaka Qaysun maa lahu nadiiru wacudda cinda xaakimin kaiiru, waa ku lahaa Suyuudku. Qaala qaala lii Jariiru radia allahu canhu: qaala lii annabiyu sala allahu aleyh wasalam: alaa turiixunii, miyaadan iga raaxaynayn, min Dilkhalasa? Wa kaana beytan, guri buu ahaa, gurigaasoo fii Khafcama, reerkaa reer Khafcam le oo xagga Yamane yani maaragtay ay ku sugnaayeen, yusama Alkacba Alyamaaniya ayaa la odhan jiray. Fainطalaqtu fii 150 farisin, waan baxay 150 yani faris fardooley anoo ku jira oo markaa de hogaaminaya, oo min Axmasa, reerka reer Axmas ah. Wa kaanuu, Axmasna waxay ahayn asxaaba khayrin, fardooley bay ahaan reer Axmas oo dagaalka iyo duulaanka ku khatara, fardooley bay ahaan jireen. Wa kuntu waxaana laa ahbutu cala alkhayl, midaan ku sugnaanin fardaha, oo dadka qaar baa maogtay farasku tuuraa Marka waxaa weeye faraska kumaan sugnaan jirin. Fii riwaayaat kale waxaa jirtay shakaa Jariirun alqalaca ayuu ka sheegtay. Qalacuna waxaa weeyaan waa cadamu athabaati cala asarji, kooraha korkiisa ayaanu qof ku sugnaan baa qalac la yidhahda. Marka uun nimaan maaragtay ku baalkaa markuu fuulo ka duulaya saasaan ahaa buu yidhi. Wa kuntu laa ahbutu cala alkhayl fadakartu dalika linabiyi sala allahu alayh wasalam, arrinkii baan rasuulka u sheegay. Fadaraba yadahu, gacantiisa ayuu ku dhuftay, calaa sadri, laabtayda, laabtu saa iga si xoog la iga dharbaaxay weliba, xataa ra'aytu, ilaa aan arkay, athara yadihi, gacantiisa raadkeedii, fii sadri, laabtayda. Ku dhufashada ku dhuftay laabta, dharbaaxadii waxay ku reebtay raad bay laabtayda ku reebtay. Wa qaala wuxuu: allahuma habbithu wajcalhu haadiyan mahdiya. Allahuma ya allahu, allahdow, habbithu, allow sug oo maarata ku sug maarata, wajcalhu, allow waxaad ka yeeshaa, haadiyan ka yeel mid wax hanuuniya, mahdiyan xaaliya mid hanuunsan. Qaala wuxuu yihi: famaa waqactu can farasin bacdu, dib dambayse faras kama dhicin. Ducadii dharbaaxadii ku dhacday laabtiisa, dee gacan iska mubaaraga ba ducadii rasuulka gacantiisa barakaysan, dib damba faras kuma dhicin buu yidhi. Qaala wa kaana Dulkhalasa wuxuu ahaa beytan bilyamani likhafcam wa Bajiila. Khafcam iyo Bajiila qolyahaas ayaa markaa gurigaas dee asnaamta ka buuxdo ku cibaadaysan jiray. Beytkaasoo fiihi ku sugaya nusubun, asnaam baa ku sugnayd, tucbadu lcaabudo, lahu yuqaalu lahu, waxaa loo odhan jiray alkacba, kacbada ayaa lo odhan jiray. Qaala fa ataahaa, waa u yimi, faxaraqaha, waa gubay, binnaari buu ku gubay ninkii la odhan jiray Jariir, kasaraha, waa burburiyey. Qaala walamaa qadima Jariiru lyaman, Jariir markuu Yaman yimi, kaana biha waxaa ku sugnaa rajul, nin baa ku sugnaa, rajulkaasoo yastaqsimu bilaslaam, bali aslaamta yani wax ku qaybsada, oo dee waa wixii baalihay ku qoraan jireen, saddex nacam, laa iyo midaan waxba ku qorayn. Oo kaasi markaa waa dhextaal, hadduu soo baxo waa lagu celinaya. Nacam iyo laa wayna soo baxda. Markaa shaqada rabo in qof qabto waa iska faashun, dee waxay ka faashanayeen. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: ina rasuula rasuuliillaah, rasuulkiila ergiguu soo diray, haa hunaa, halkanuu jooga ku sugan yahay. Fain qadara calayka, hadduu ku helo oo ku awoodo gacan kugu dhigo, daraba cunuqa, luquntu kaa goynaya. Waa kii dee beladii farsamada ku jiray. Qaala fa baynamaa huwa yadribu biha, maruu aslaamtii tuurtuuriya hawshuu ku guda jiray, id waqafa calayhi Jariirun, Jariir bay soo dul taagay isagoo hawsha ku jira. Markaasuu wuxuu yidhi: lataksirannaha walatashhadanna an laa ilaaha ila allah aw la adribanna cunuqak. Waad jebinaysaa waxaad gacanta ku hayso, waad jebinaysaa, waad shahaadanaysaa, waad soo islaamaysaa, haddii kale qoortaa ku maqan. Qaala fakasara, wuu jejebiyey, wa shahida, waa tawxiidsaday. Uma bacaa Jariirun, Jariir wuxuu diray rajulan buu diray, rajulkaasoo min Axmas, reer Axmasna, yuknaa lagu kunyoodo Abaa Arطa, ila nabiyi sal la rasuulka u diray, yubashiru xaalu bushaaraynayo, bidaalika, arrinkaa wixii meesha ka dhacay, qof markaa dhambaalsida ah oo reerkiina ka dhashay, reer Axmus ahaa, ayuu yihi waa kukaas. Yubashiruhu bidalika. Falama ata nabiya sala allahu alay rasuulka u yimi, qaala wuxuu: yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow, waladii bacataka bilxaq, kii xaqa ku sooran ku dhaarteen, maa ji'tu kumaan iman xataa taraktuha, ilaan uga tegey meeshii gurigii iyo wixii ku jira asnaamtii, kaannahaa jamalun ajrab, iyadoo aad moodo awr cadha leh, awr cadho qaba, oo macnaha dee wixii muuqaalkii dee wax sanam iyo laga dhigay guri ilaah laga dhigayo, wax lagu caabudayo, qurxinta iyo iskudubaridka iyo dhaldhalaalka waxaa ka muuqday, ma ogtahay? Awr cadho qabana dee wax iska bus soo baaba'san oo dee finish. Markaa waxa weye wax dukum daakum laga dhigo baaba'san ayaan ka dhignay buu jeeda, oo yani meeshu way madoobaatay. Qaala fabaraka nabiyu sala allahu alay wasalam, waa barakeeyey, daca, waa u duceeyey way noqonaysaa. Baraka riwaayaadka qaarkood baaraka calaa khayl Axmus buu rasuulku u duceeyey, iyo wa rijaalaha khamsa maraat, shan jeer buu u duceeyey rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kitaabulfitan waxaynu ugu tegi doonaa Dulkhalas aynu soo noqon doono, oo hadda nimankan Bajiile iyo Khafcam iyobaa maaragtay caabudaye, Daws oo qoladii ka dhashay ee Abu Hurayra inay caabudi doonaan Laa taquumu asaaca xataa tadriba ilyaatu nisaa'i Daws xawla Dilkhalasa. Waa inoo iman doona xadiidkaas, ilaa islaamihii reerkaa reer Dows ay baryaha la dhici doon, macnaa dawaafka ay Dilkhalasa dawaafayaan, qiyaamuu kici maayo. Oo taas marka waxay leeyihin dee waa shay ee markaa soo socda mustaqbal ah. Ya miyaan ka boodi? Xadathana Yuusuf ibn Muusa soo kama hadda Maxamed Musana ma ka hadla kiisa? Waan booda laga yaaba, sax weeye. Xadiidka 4306 qaala xadathana, waa saas, waa iska booda anigu iska dafo. Qaala xadathana Muxamed Musanna, Muxamed Almusanna Alcanazi qaala kamayna akhrin soo maaha? Xagaan gaadhay? Waan akhriday haa. Fabaaraka waladii bacadka bilxaqi maa ji'tuka xataa taraktuha kaannaha jamalun ajrab, ilaa aan uga tegey jabal baalka maaragtay cadho qaba. Marka cadhada dee waxaa la mariyaa baalka odhan jiray muxuu ahaa, daamur baa la mariyaa. Neefku hadduu cadho qabo daamurka la mogta. Marka cadhadii daamurku waa madow, meeshii markaa madow baan uga tegey weeyaan. Faqaala fabaaraka fii khayli Axmas, wuu barakeeyey, dacaa lahum bilbaraka warijaalaha khamsa maraat. Qaala xadathana Yuusuf ibn Muusa ya sax maad. Qaala akhbarana Abu Usama Yuusuf ibn Muusa ibn Rashid Alqataan qaala akhbarana Abu Usama Xamaad ibn Usama can Ismaaciil ibn Abi Khaalid Albajali can Qaysin can Jariir annahu qaala qaala lii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ayaa wuxuu yihi: alaa turiixunii min Dilkhalasa? Faqultu balaa. Inaanan kaaga raaxayn iska day, waa kaaga raaxaynay wey. Faindalaqtu, waan baxay. Ame waa riwaayad kale, lama akhrinta lafdiga una eegana xadiidku dee tikraarkiisu sanadku waa kala, rijaashu waa kala duwan, mashaayikhdiisiibu marba nin ka warinaya mugti waa xadiis kale. Ay kii hore Maxamed Musanna can Yaxya buu ahaa, kana Yuusuf ibn Muusa, Yuusuf ibn Muusa Abu Usaama ka warinaya. Somaarta kitaabka weli aad idinkuma dhicin tikraarka la yaabintii ya. Faqultu bala, faاnطلقtu fi 150 faris min Axmas, wa kanuu asxaaba khayl, wa kuntu laa ahbutu cala alkhayl, fadakartu dalika linabiyi sala allah alay slam, fadaraba yadahu calaa sadrii xataa ra'aytu athara yadi. Tikraarku mar kastaba lafdigu mar kastoo xadiiska la soo celiyaba faa'iidaysa gaar ku leeyahay. Mashaayiikhdii baa kala duwan oo ka warinayo, sanadka xaggiisa wax ku jiraan, alfaada wax ku jiraan, maaragtay wax kala duwan yihiin. Haddaad dib u madcsato o eegto, marka haddii lafdiga la soo celiyo haddaad ilaa hadda fahmi weydin ba kitaabka dhamaa. Waxaan ka كانوا أصحاب خيل وكنت لا أثبت على الخيل، فذكرت ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فضرب يده على صدري حتى رأيت أثر يدي في صدري، وقال: اللهم ثبته واجعله هاديا مهديا. قال: فما وقعت عن فرس بعد. Kan waa kaan u booday dee ogow, kaan u booday waa sax weeye, haddaan idin socda. Wa kaana Dulkhalasa beytan bilyamani likhascam wabajiila fiiha nusubun tucbadu yuqaalu lahu alkacbatu. Waqaala faataa faxaraqaha binnaari wakasarha. Waqaala lama qadima Jariiru alyaman qaala biha rajul yastaqsimu alaslaam, faqiila lahu: ina rasuula rasuuli illaahi haahuna, fain qadara calayka daraba cunuqaka. Qaala fabaynama huwa yadribu biha id waqafa calayhi Jariirun faqaala: taksirana wala tashhadanna an laa ilaha illa wala adribana cunuqak. Qaala fakasarha washahida. Uma bacatha Jariirun rajula min Axmas yukna Aba Arta ila nabiy sal yubashiruhu bidalika, falama ata nabiya sal qaala: ya rasuula Allah, waladii bacadaka bilxaqi ma ji'tu xataa taraktuha kaanaha jamalun ajrab. Qaala fabaraka, halkii hore fabaaraka calaa khayl Axmas. Xadiidka markaa shaarixu wuxuu keenaya fawaa'id laga qaadanayo. Mashruuciyada waxaa ka mid a mashruuciyatu isaalati maa yaftatinu bihi annaas, waxa laale waxay dadku ku fitnoobayaan oo ay maaragtay caqiidahaan loogu fitnoobayo, min binaa'in wagayri, sawaa'un kaana insaanan aw xayawaanan aw jamaadan, in la zuuliyo wey.
Marka waxa la wax lagu fitnoobayo oo meel ka dhisan dadku ay dawaafayaan, marka xabaal dawaafayo ee dadku ay markaa weyneynayaan, iyadoo markaa loo eegayo mar kastaba dee cidda masaalix iyo mafaasid iyo waxaan ma la burburin karayaa, taasi waa masale kale. Laakiin wixii munkara in la burburiyaa waa shay sharci ah. Waa dhici kartaa meelaha qaarkood dee inaan awooddiisa loo hayn, laga yaaba fitna inay ka timaado, la isku hallaayo, waa dhib badan ka timaado, laakiin weli asalku caynka. Wa fiihi istimaalatu nufuusi alqawmi bita'miiri man huwa minhum. Dadka qulubtooda waxaa nafta lagu soo jiitaa, lagu soo looxsanayaa in nin iyaga ka mida madaxa looga dhigo, oo markaa reerkii nin iyaga ka mida qayd looga dhigo, hadyigii rasuulkay ahayd. Markaa ninkuu reerkooda hogaamiyo oo dagaalkii hadda ninkaa dee waa la diro Axmus 150 reerkiisa u kaxayso duulaan galay, soo maaragti. Marka waa shay fiican oo ninkii dadkuna dee waa ku soo dhowaanaya ninka ka dhashay, oo markaa dee wixii diinta xamaasku xagga diinta uu noqdo wax loo baratamayo khayrka reer hebel dhinacina laga soo dhacay jihaadku mogta saa la doonaya. Hadda qabaa'ilkan baas iyagu is haysta ee maaragtay aan iyaga iska soo horjeeda looma jeedo, laakiin marka lagu wajahan yahay wixii khayrka ahaa in reerihii la barantansiiyo oo jihaadkii le war qolo walaba aaggaa ka gala, war reer hebelow islaamku idinka xaggiina idinka soo dhacay, dad jilicsan baa tilumeyti ah, waxba iska celin karayn ay noqoto arrintu, soo maaragti. Halkaasaa la doonaya in faanku noqdo iyo maaragtay baratanka iyo iska ceshay wax oo khayrka lagu baratamo, oo xifdiga qur'aanka lagu baratamo, oo cilmiga lagu baratamo, reer hebel intaasoo caalim bay yeesheen, reer hebel inta saasaan u baahannahay. Laakiin hadda jiridaa lagu faana, soo ma? Reer hebel baa intaasuu jiri wax dishay leeyihiin iyo reer hebel wax ma dilaan iyo shaakilkan haysta. Waxaa ka mid ah buu yiri walistimaalatu biducaa'i walthanaa'i walbishaarati fi lfutuux. Yani ducada iyo dee waxa la yihahdo dadka waa lagu soo dhaweynaya ducada iyo ammaanta iyo bishaarada iyo waxyaabahaas oo dhan. Wa fuduulu rukuuba alkhayli fi lxarbi. Malata hadda farda lagu dagaalamana hadda iminka ma jiraan, laakiin weli farduhu dee ahdaafay gudanaya waa jiri karaan, lakiin casriga hadda dee wax ka weyn ba hadda wax kala lagu dagaalama. Wa qabuuli khabari alwaaxid walmubaalagati fi nikaayati alcaduw wa manaaqib ljariir wa qowmi iyo fadliguu leeyahay, wa barakatu yadi nabiyi wa ducaa'ihi, barakada gacanta rasuulka iyo ducadiisa. Wa annahu kaana yadcuu witran waqad yujaawizu athalath. Marka inuu dee witr ku duceeyo iyo inuu saddex dhaafiyana waa dhici kartaadoo cumuumka xadiidkii Anas, kaana idaa dacaa dacaa halaaan, waa haalib, yuxmal cala haalib baa lagu halkan dee shan jeer buu ku duceeyey. Baabu ghaswatu daati salaasili, wa hiya ghaswatu lakhmin wa judaam. Fii bayaani ghaswa daati duulaankaa la baxay daatu salaasil oo duulaankii reerka Lakhm iyo Judaam. Qaalahu Ismaaciil ibn Abi Khaalid baa yidhi. Wa qaala Ibn Isxaaq wuxuu yidhi, waa Ibn Isxaaq, waa Maxamed ibn Isxaaq saaxib almaghaazi, can Yaziid ibni Ruumaan can Curwata, hiya bilaadu Baliyin, waa dhulkaa qolada reer Baliy la yidhaahdo, bilaadu Baliyin iyo wa Cudrata, Cudrata waa qabaa'il, wa Banilqayn, waa dhulkaas dhulka lagu duulay. Marka daatu salaasil nimanka qabaa'ilkaasa lagu duulay. Maxaana daatu salaasil loogu baxshay? Mushrikiintii marka way isku xidhmeen, way naftooda isku xidhxidheen, si aan loo cararin dagaalka, aan laga bixin bay silsila isku xidhxidheen, yaa way isdabreen si aan loo cararin. Qaarkood waxay leeyihiin meesha nafteeda ayaa magacaa lahaa, meesha meel biyaahoo ay deganaayeen. Sanadii sideedaad bay hijriyada, Jumaad alaakhira bishaasay ahayd. Marka waxa weeye nimankaasi intay soo urursteen Qudaaca, waa reerkaas way Qudaacay ku abtirsanayaan, way soo bahaysteen, waxay ku soo dhowaadeen atraaf almadiina, way ku soo dhowaadeen baa la yihahdaa. Markaasaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi saxaabiga Camr ibnu Caas la odhan jiray ayuu ciidankii madax uga dhigay oo yidhi waa kaas nimankaa duulaan ku qaad, 300 oo ansaariya muhaajiriin isagoo wata. Kadibna meed buu ka dabageeyey Cubayda ibnu Jaraax, 200 oo wato, oo weli Abubakar iyo Cumar ay ka mid yihiin. Raggaas baa lagu xoojiyey, dagaalkaasa lagu qaaday meeshii. Abu Cubaydo dee isna ciidan buu watay, markuu meeshii tegay dee isna khilaafina baa la yidhi, oo Abu Cubayd dadka inuu tujiyu doono wuxuu yidhi war salaada meesha Camr ibnu Caas haddaan ahay, meed baad ii ahayd oo gurmad baad ii ahayd, hawadaana haysta dee meeshaana madax ka ah ciidankan iyo dagaalka hawshaana hogaaminaya, adna meed baad ii ahayd, waad igu soo biirtay ee safka gal. Ismay khilaafina, sidii yeelo waa kii dee tujinayey isagoo jinaabeeyey oo tayamumay, yaa Tayamum habeenkii intuu dhaxantii qabowgii isku junubay uu dadkii tujiyey. Adugu markii waa kaxiyey ciidankii meesha bilaad Baliyin iyo Cudre dhulkaa markay tageen, waxyaabaha mushaarixu keenayo waxaa ka mid ah axaadiidta Camr ibn Caas taktikadiisa khatar bay ahayd. Marka qaarkoodna dee ciidanka qiyaadada waxaa loo xushaa maaha dee mar kastaba qofka fadiilada leh, ahlufadli, qofka qof ka fadli badan, ninka fadliga badan inuu hogaansho mar kasta maaha, wuxuu waa takhasusaad. Marka Cumar iyo Abubakar isagaa xukumay dagaalka hogaaminaya Camr ibn Caas. Markaa nin aad dagaalka u fiican buu qiyaadada dagaalka, taasaa loo xushay. Waxyaabuu sameeyey waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi dab lama shidan karo, wax dab shidi kara lama arka habeenkaa. Markaasaa Cumar ku inkiri, war dadka daba shidan kaadi. Markaasaa Abubakar wuxuu war iska daayo, rasuulka madaxa inooga dhee, faraa ka qaad, isagaa madax kaa meesha. Adugu markii habeenkii marka saasuu yeelay, waana u diiday dabka inay shitaan. Weliba wuxuu yidhi haddaan ninkii dabka shitaa dabkaasaan ku ridaya naftiisaba, dabkaa uu shitay baan gudaha u dhigaya. Qiyaadu marta goob dagaal la joogo, beer jileec iyo maarata macmacaan waxa maratay iyo maarata waa ya adag barata iyo go'aan adag. Ninkii shita baan ku ridaya buu dabkaa, yaan daba indhahagaas inta arkin, saas ku yidhi. Falaqaw alcaduw, cadowgii bay la kumeen, fahazamahum, cadowgu wuu jabiyey. Faaraaduu an yatabicuuhum, inay raacaan bay ka daba tagaan oo raadcaystaan. Markaasuu diiday, lama laga digtay maayo. Bas markii dambe dee la isu yimi oo rasuulka loo soo noqday bay ka dacwoodeen, ninkani arrimo yaab luu sameeyo, horta dabkii dadku inay habeenkii waa u diiday, waa qodob. Qodobka labaad, cadow in la cersitana wuu diiday. Maalin ka warran baa lay adugu. Markaasuu wuxuu yidhi karihtu an aadana lahum an yuuqiduu naaran fayaraa caduwahum qilatahum. Mar hadda istiraatiijiya dagaalka fiiri, dab hadday shitaan wixii waa muuqanayaanoo dee war i yar baa wuxuu wax nafla maaha, waxoogaa yar meesha joogaan, dee tiradana waa yarayd. Marka tiradan inaanay muuqan dabka yaana waa qaab dagaaleed khatara, kaas qodob buu ahaa. Wa karihtu an yatabicuhum fayakuun lahu madad, waxaan ka baqay haddaan raaco ka daba tagno gurmad xoog leh, nimanku dee meeshoodii waa gurmad badan waa ku dhow yahay, in gurmad xoog leh meesha ku yimaado. Markaana waxaas nimanka mar hadday noo jabeen dee waa yaan laydinku soo. Marka qaarkood waana nooc dagaal ka mid ah, haddii maalan tiraadu ay yar tahay, cadowga kaa soo horjeedna uu badan yahay, hadduu kuu jabo mar baa xikmaddu waxay tahay mar hadduu jabay adugu halkaaga iska joogo, adna yaan khasaaro kugu badan, ile caydhsigaas wuxuu keenaya khasaara badan ba kusoo gaadhay, ciidana kuma socota. Markaa waa istaraatiijiya dagaal aad u khatara ayuu sameeyey Camr ibn Caas. Rasuulku markaa waxa weeye waad fiican tahay buu yidhi, aad buu amaay rasuulku. Markaasaa xadiidkan weydiiyey, su'aalaha waa kan, su'aaluhu saas ku yimaadeen. Qaala xadathana Isxaaq bnu Shaahin qaala akhbarana Khaalid bn Cabdillaahi Aطaxaan qaala can Khaalid bn Xadaa can Abi Cuthmaan ana rasuula allahi sal ly slam bacatha Camr ibna Caas calaa jeyshi daati salaasil, ciidankaasu madax uga dhigay. Qaala faataytu waanu faqultu waxaan ku idhi, marka dee waraysigaa markaas de kuleeyay rasuulka weydiinaya su'aalo, ayu nnaasi axabu ilayk, dadka koodeeba agtaada loogu jecel badanya rasuulka ilaahdo? Qaala Caaishatu, Caaisha lagu jeceliyay. Qultu min arijaali, raggan ayaa lagu jecel badanya agtaada? Qaala abuuha, aabaheed. Qultu uma man? Qaala Cumaru. Facadda rijaalan, rag buu tiriyey. Fasakadtu, waana muse, makhaafata an yajcalanii fii aakhirihim, anoo ka baqay liiska xagga dambe in laga geliyo, iskaga harbaa hawsha haddaad sii wado meel xumaad uga dhaadhacaysaa, ka har ka hadh, hebeleada ku jira iyadoo la wado magaalka bil Camr bin Caas nin daahiyaa waa maskax badanoo. Marka halkaasaan ka hadhay. Waxaa ku jira xadiidka, fi lxadiidi jawaazu ta'miiri almafduul cala alfaadil, qofkii laga fadliga badnaa inuu xogaamin karo, mar haddii sifaat ulwilaaya, hoggaanka iyo madaxtinimadu waxay u khuduucaysaa muwaasafaat. Cid kastoo shaqa islaamka shaqooyinka loo qabanayaana ama meel kastoo dee la raba in madax laga noqdana, ciddii xil loo dhiibaya muwaasafaat baa loogu dhiibaa, iyo yani waxa la yidhahdo inay dadkan u qalmaan hawsha tan, saasaa loo eega. Taas waa mid. Waayo wuxuu yidhi wamaziyatu Abi Bakr cala arijaal wa bintii Caaisha cala nisaa, waa fadliga Caaisha ay leedahay. Oo dee rasuulku inuu qeexay yidhi xaaska heblayaan jecelahay, waa iska muuqanaysa ninku hadduu dee wuxuu sheegay reerkayga heblayaan jecelahay wax hadda inay dhibaataa lahayn waa muuqanaysa. Iyo manqabada Camr ibn Caasna waa ka muuqata, oo ciidanka dhinaca Abubakar iyo Cumarba ka mid yihiin baa madax looga dhigay. Baabu dihaabu Jariir ila Alyaman, ee hada kani.
Baabu fii bayaani dihaabi Jariir, Jariir tegitaankiisa alyaman, Yaman uu tegey. Qaala xadaanii Cabdullaahi bni Abi Shayba Alcabsi, Cabdillahi bni Muxamed bni Ibraahim. Qaala xadaanaa ibnu Idriis, Cabdillahi bn Idriis Alawdi, can Ismaaciil bni Abi Khaalidin can Qays can Jariir qaala kuntu bilyaman, Yaman baan ku sugnaa buu yidhi. Oo dee bacahani nabiyu alyaman ba xadiidku ahaa, uqaatilhum waadcuum an yaquulu laa ilaha illa Allah. Waaye marka qaarkood markaa halka shaarix wuxuu odhanayaa way ka duwan tahay markii Dilkhalaasa loo diray, ama waxay ixtimaashaaba in jihaada loo diradoo marna Dilkhalaasa hawsha labada waajibba, labada xilba in la saaray waa dhici karaa oo marimdu ka takhalus. Kuntu bilyaman falaqiitu rajulayni baan la kulmay min ahli Yaman, niman ahlu Yaman ka mida baan la kulmay, daa kalaacin wadaa camrin, labadaa nin. Ya kuntu bilbaxrina waa jirta, waa riwaaya, waa kuntu bilyaman bu aniga qor, laakiin waa haddii goor kitaabka mogta Irshaadu Saarigu oo shuraaxda Bukhaariga waa kitaabka ugu fiican marka laga hadlayo riwaayaadka Bukhaari raggi wariyey, oo riwaayatu Kushmayhani, riwaayatu Nasafi, riwaayatu Asiili, riwaayaadka kala duwan kitaabka ururiya weeyaan. Markii hadda meel ishkaal kale isubaa loo noqonaya waad helaysa wixii o dhan buu keenaya. Marka kaas uu sheegaya maaragtay inay tahay lafdigaasi waa yimi rajulayn min alyaman ama maxay ahayd, kuntu bilyaman, kuntu bilbaxri, sideed ma dee ile waa Yaman, waa xeebyada qudheeda, dhulka xeeb way leedahay. Marka macnahaas bilbaxrigaasna waa jirtaa lafdigaas. Falaqiitu waxaan la kulmay rajulayn baan la kulmay min ahli Yamana, daa kalaacin wadaa camrin baan la kulmay, oo nimankaasi niman madaxa bay ahay, nin boqor baabu ahaa buu leeyahay oo raggii madaxda ka ahaa. Duu camrigaasi axadu muluuk lyaman buu ahaa min Ximyar. Marka nimankaasaa la kulmay. Fajacaltu uxadithum, waxaan bilaabay in uga sheekeeyo. Marka dee dacwu gudanaya, diinta buu gudbinayaaye, labadii nin iyo wixii la jiray baan uga sheegay. Uxadithum baan uga warramay can rasuuli illahi sal alla ly slam. Faqaala lahu Jariir, waxaa uu yidhi duu camrin baa wuxuu ku yidhi Jariir, lain kaana aladii tadkuru, wallahi baan ku dhaartay, in kaana hadduu yahay aladii tadkuru kaad sheegaysaa min amri saaxibika, saaxiibka arrinkiisa, ninkaad ka sheekaynaysa ee rasuulkaad ka warramaysa hadduu kaas yahay, faqad mara calaa ajalihi, ajashiisi waxaa tagtay mundu alaain, 3 maalmood sii mootan yiba tegi 3 maalmood. Anna haddaad kaa sheegtana waxaan kuu sheegayaa in la oofsadayba. Wa aqbalaa maci, markaa way soo raaceen iyagoo aad mooddo hadda inay soo islaameen, mutawajihiina iyagoo xagga iyo Madiine ula socda. Xataa idaa kunnaa fii bacdi ariiq, markaanu jidka maraynay, rufica lanaa rakbun, waxaa noo soo baxay oo noo yimi rakbun min qibali Madiina ka yimi. Fasalnaahum, waanu weydiinay. Faqaaluu waxay dhaheen qubida rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku waa la oofsaday. Wastukhlifa Abu Bakrin wannaasu saalixuun, Abubakrna waa khaliif baa laga dhigay, dadkiina waa wacan yihiin. Faqaala labadiinna waxay yidhahdeen akhbir saaxibaka, saaxiibka Abubakar u sheeg, inagoo iska noqonaynaayo, annaa qad ji'naa, inaan nimi, walacalanaa sanacuudu in sha Allah, waxaa dhici karta inaan soo noqono haddii Ilah yidhaahdo. Warajaca way laabtay alyaman. Fa akhbartu Abaa Bakrin baan uga warramay bixadiiثihim, warkoodii. Qaala wuxuu yidhi afalaa ji'ta bihim, war madii keentid nimanka? Falamaa kaana bacdu, yani muddadaa kadib markay ahaatay, muddadaa kadib oo maxay, waa zaman dambe oo khaliifu iyo Cumar bin Khataab baa dee ninkii qaala lii duu camrin baa wuxuu igu yidhi yaa Jariiru ina bika calaya karaamatan, sharaf baad igu leedahay, waxoogaa gallad baad igu leedahay, dee waa ninkii islaamka soo dhigay. Wa innii mukhbiruka khabaran, arrin baan kaaga warramayaa buu yidhi. Marka dee islaamkii waa Cumar baa haysta, khilaafadii raashidkay taagan. Innakum idinku macshar alcarab, haddaad dadka muslimiinta aad tihiin, carab tihiin, lan tazaaluu bikhayrin, khayr ka zuuli maysaan muslimiinta haddaad tihiin. Maa kuntum idaa halaka amiirun ta'amartum fii aakhara, mar haddaad tihiin haddii nin dhinto madaxahi, ta'amartum, ta'aamartumna waxa weeye waa dabdi kale. Ta'amartum ay aqamtum amiiran minkum, inaad nin madaxa samaysaan. Ta'amartum fii aakhara ama ta'aamartum tashaawartum, intaad shirtaan marka inaad dee nin kalea ku shirtaan, hebel aan ka dhigano hawsha. Macnaha waa nooca tashiga, inaad wax isweydiisaan oo nin soo saartaan oo madax samaystaan, khayr ka zuulmaysaan. Fa idaa kaanat hadday ahaato marka madaxtinimadii khilaafadii bisayfi hadday ahaato, oo meesha la ismuquuniyo oo ninka uun meesha inqilaab ku dhufta uun la wareega ay arrintu xoog noqoto, Kaanuu muluukan, boqorray noqonayaan buu yidhi. Yaqdabuuna qadaba almuluuk, cadhoonaya cadhadee boqorka u cadhoodo, ninkii boqortooyada unu cadhoonaya. Wayardawna raali noqon rida almuluuk, boqorada wax ka raali yihiin, dadku saasay noqonayaan. Soo waxayna haystama maanta. Yani waa xikmad aad weyn oo cadiim ah. Yani inta la tashanayo, ila wa amruhum shuuraa baynahum washaawirhum fi lamri. Ummadda islaamka talada waa shuuro, in laga tashado oo dadka dee taladu ay ka go'do oo ahlucilmiga iyo dadka wax garanaya, ahluxalli walcaqdi bay shareecada u taqaanaa, in wax la weydiiyo ayaa asala oo yaa soo saaraya qofka markaa mas'uulka ah. Laakiin baashi hadday iska mogtahay in toocs noqoto oo ama marba diktaatoriyada ayna qabsato, inaan waxbaba reebayn oo kursiga anubaa weligaba haysanaya, dee waxaana soo baabaashay, mar haddaan ku fadhiisa kama degaba. Waa ijraamka ummadda baabaashay oo ninkuu inta kalena ay sacabiso, inta kale durbaanka ay u tumaan, inta wax sacabinaya iyo nin soo fadhiya meesha arrintu noqoto, ummaddaas waa baaba'aysa, rajana male. Ama dariiqadan dee maaragtay kharibeen qudheedu iyo lacagta lagu dooranayo soo saaro iyo beretan iyo marka habar waliba ay say doonto yeelayso, nin walba leeyahay waxa doonto dooro, oo markaa ninkii lacag haysta uu meesha imanayo oo ciddii munaasibkayd baan cid wax isweydiinaynba. Marka ummaddu dee khatar bay ku jirta. Waa xaaladda haddoo ka warramayo ninkaa la odhan jiray Duu Camri la odhan jiray. Shaarix wuxuu ka hadlay warkan xaguu keenay warkan ah ee uu ka sheekeeyey, uu leeyahay 3 maalmood buu sii mootan yahay rasuulkii, warkaas see ku ogaaday? Markaa shaarixuu ka hadlay uu qabto, wuxuu leeyahay Duu Camrin can itilaaci min alkutub alqadiima liana alyaman, ama kutubtii hore qadiimkayd waxbuu ku ogaaday oo malaa waxaa u qoraamiya xilliga uu dhimanayo, qaab noocaasa waa la odhan karaa buu yidhi. Waayo nimanku ahlu kitaab yahuud bay ahaayeen, ahlu kitaabna way ahaayeen. Waa kii dee Mucaad markii loo digay innaka sataati qowman min ahli kitaab, ahlu kitaab bay ahaan. Kaasi waa qodob. Ama sida Kirmaani oo kale ay soo guurinayaan, samica min bacdi alqaadimiina, raggii xaggaa ka yimi, ninku nin madaxaabu ah, dee madaxdu haddii goor xidh hoosaad bay leedahay, qaar soo galay iyo qaar warka keenay iyo markaa xogta inuu ku helay dad markaa yimi, waa wax yara ixtimaalaysa buu yidhi oo siruu ku helay waaye. Ama aw kaana, ama kaahin buuba ahaado dee faaliyo oo shayaadiin wax la shaqaysto, ile jimanku way soo warramaan, jinku warramaya dee jini waxbay isku xidhnaayeen markii hore oo jimankiisii baa warka u keenaya dee, ile jinku wuu socdaa, wuu dheereeyaado, ninba siba u socdaa mugti, bani aadamka iyo waa lagaa dheereeya, qaar baa duula, qaar baa orda, qaar baa markaa kuwa warka u keenay yaa taasina waxa dhici karaa. Geyb ma oga wixii dhucudda ka warramaya jinku, wuxuu goob joogu yahay, soo ma aragti, oo dhici kara buu yidhi. Aw annahu saara bacda islaami muxdathan, ama nin waxoogaa dee ilhaam iyo wax loogu sheegay, karaamo iyo wuxuu si Ilaahay ku ogeysay mar hadduu soo islaamay, iska dhici kartay weelahaasu adigu mariyey sheekhu waaye. Marka halkaasna fain kaanat, wuxuu ishaarayaa arrintan uu tilmaamay waxay daliil u tahay buu yidhi, wahada daliilun calaa maa qarartu ana daa Camrin kaana lahu itilaac cala alakhbaari min kutub alqadiima. Halkan uu leeyahay xagu ka keenay tan qudheedu, markuu ka warramayo leeyahay hadday saa noqoto oo shuurada iyo tashiga ku wadaana waxaa yeelaysaa cadaaladii wanaag baa imanaya, haddiise laga gudbo oo xoog xoog iyo ay noqotona boqortooye nin shuqul boqoreed bay noqonaysaa. Arrintaa qudheeda wuxuu leeyahay shaarixu waxaa lagu garanayaa dee ninkan kutubtii hore yaqiinay uu ka akhristay, halkaas wax ka fahmay. Waxayna waafaqaysaa xadiidka alkhilaafatu bacdi 30 sana uma tasiiru milkan caduudan, mulkan caduudan, ya saasuu yidhi. Baabu ghaswati sayf albaxr waxay u baab tahay halkana ghaswatu sayf albaxr, duulaankaa la baxay waay. Markaa duulaankaasna waxa weeyaan xagga iyo xeebta ayaa loo diray oo Rajab bishii sanadii sideedaad Rajab bay ahayd. Markaa Juhayne iyo qolyo noocaas ayaa lagu duulay, gabasho waxoogaa meesha lagu yar jiray safarkii Qureysheedna qaarkood aimada kushinkaad moodo shaarix waxoogaa inuu leeyahay sanadaas waxaa lagu jiray hudno oo arrintaas aduu waxbuu ka keenaya sharax, laakiin lafdigaas ku xusan sayf ghaswati sayf albaxr. Sayf macnaha waxaa loo jeeda saaxil baxr, duulaankii la baxay xeebta. Fakharajuu way baxeen, wahum walxaalum iyaguna yatalaqawna ay la kulmayaan ama yatalaqawna yatarasaduuna ay u gabanayaan ciiran liquraysh. Quraysh markaa Safarkooda ay meesha ugu gabanayaan. Wa amiiruhum, ninka madaxda u ahaana Abu Cubaydata ibn Jaraax buu ahaa, Caamir ibn Jaraax, axadu cashar mubashiriin, radia allahu canhu, sanada sideedna. Qaala xadathana Ismaaciil wa Ismaaciil bn Abi Uways qaala xadathanii Malikun can Wahab bni Kaysaan can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma annahu qaala bacatha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu diray bachan, ciidan buu diray, qibala Saaxil, xagga xeebta. Wa amara calayhim min ata'miir, wuxuu madax uga dhigay Abaa Cubaydata ibn Jaraax, wahum 300, 300na way haayeen. Fakharajnaa, waan baxnay, wa kunnaa bibacdi ariiq, markaanu ahayn jidka dhexaanu sii soconnay, faniya zaadu, yani waxaa dhammaaday sahaydii baa naga dhammaatay. Fa amara Abu Cubaydata, wuxuu amray biaswaadi iljeysh, ciidanku waxay sahay haysteen. Fa jumica, waa la soo war nin walba bal waxa haysato keena, dee waa Madiina laga soo baxay, adigoo dee timirtii waxuma iska wadataan. Fa kaana wuxuu noqday wixii soo jamciyey miswadaya tamrin, laba qarbad oo timir ah. Yani miswadku waa maa yujcalu fi zaad, sida maaragtay jiraabka oo kale iyo waan weelka wax ku ridan jireen, weelka wax ku ridan jireen, qarbadye iyo waxay ku qaadan jireen. Marka laba qarbad bay noqdeen wixii markay soo 300 waxayeen markay soo kaaray miswaday tamrin, laba jiraab oo timir ah. Marka dee ciidanka qiyaadadu mar kastaba yani waxaa weeyaan in ciidanka waxa la yihahdo hadda waxaa la samey waxa la yihahdo logistico. Logisticada waa ciidanka saadka, dad baa hogaamiyo dee qayb dhan maarata dhaqaalaha ah. Marka waa muhim in la habeeyo dhaqaalaha marba waxa ciidanku haysto ee hantiya ee nolol ah, ile dagaal baa la wajahayaaye, waa in gacanta lagu hayaa. Marka waa xikmad weyn in lasoo ururiyo cilaayey way keenaysaa hadhowt marka cid wax maamulaysa, wixii gacanta ku haysa oo maaragtay u qaybinaysa si aan maaragtay takhdiidku aan u xumaanin baa meesha laga qaadanaya. Marka wuxuu yidhi wixii waxay noqdeen labadaa maaragtay mijiraab bay noqdeen. Fa kaana wuxuu ahaa Abu Cubayda yuqawitunaa kula yowm min ataqwiit, mid maalin kasta wuxuu naquudiyo qaliilan qaliilan, waa in yar yar buu noo siin jiray, in yar yar buu noo soo jiray. Falam yakun maahan yusiibunaa ilaa ya xataa faniya, ilaa u dhammaaday. Falam yakun yusiibunaa, yani maanan helaynin ilaa tamratun, yani namay soo gaadhayn ilaa tamratun tamra, xabad xabad baana soo gaadhaysay, timir timira. Oo macnaha waxa weeyaan waxaa ka mid a markay had iyo goor tababarka ciidanka bixinayaan, ciidanka in lagu tababaro inuu gaajada iyo haraadka u adkaysto. Marka tirxaalka iyo socodka lagu jiro waxaa laga mamnuucaya, laleeyahay ma cabbi kartaan biyaha. Nin walba wuxuu wataa waxaa la yihahdo buraashadiisu wataa. Marka buraashadda waa laga kontaroolaya, waa tacasriga jirta mogta, waad fahantaan, islaamka laga qaato wax walba. Marka waxaa laleeyahay marka meel la gaadho baa la hala joogsa, hal mar hala kabado biyaha, kabashaasa lagu waday. Markaas masaafo dheer marka la socdo hadhow nin walba maxaa biyo ugu jira, intee wax maraya, intee bu cabay, waa la ganaaxaya haddii marka uu sameeyo waxa la yihahdo tacdi. Waa si hadda loo tababaro dadka, soo maaragti. Marka wuxuu leeyahay xabad xabad timira ayaa la siinaya. Marka akademiyada waxaa lagu dhigay ee caskariga ah, dee waxaad moodaa Abu Cubayda qaa'idkii baa markaa barayay dadka oo takhdiid ay sameeye ku shaqeynayn bay ahayd. Xabad xabad baa la siinaya timira. Faqultu waxaan ku yidhi haddaan Jaabir ahay, maa tuqnii cankum tamratu, mise Wahayb baa hadalka, Wahab ibnu Kaysaan baa la moodaa. Maa tuqnii, maxay idinka deeqaysa, cankum xaggiina tamratu, war xabad timiri marka le xabad baa lagu siiyey, nin war xabad loo dhiibo maxay deeqaysay? Qaal laqad wajadnaa faqdaha xiina faniyat. Laqad wajadnaa yani waan calimnaa, waan ogaanay, faqdaha waayitaankeedii, xiina faniyat, waxtarkeedii markaanu weyne baan ogaanay waxay taraysay. Uma intahayna ila albaxr, waxaan gaarnay markaa xeebtii, ilaa saaxil albaxr, maxaa la shaahidku iska meelaha. Faidaa xuutun, mise kalluun baanu ka helay kaasoo mithla darib, sidii buur oo kale. Daribka waxaa la waa buuraha gaagaaban ee maaragtay aan dheerdheerayn, karin maxaa la yidhaha, kurmiyaa la yidhaha, adugu waxa yare ya waxaan weyneyn. Marka taasaan xuutaad buur moodo ayaa meesha ka soo baxay kalluun. Faakala minhu, faakala waa ku cunay, minhu min alxuuti alqawmu 18 leyla, 18 habeen bay cunayeen. Ciidanka 300 waa ku degeen, 18 habeen bay cunayeen ya. Uma amara Abu Cubayda, wuxuu amray Abu Cubayda Bidilcayni min adlaacihi, laba feedhood oo feedhihii ka mida bahalkii xuutada ahaa. Fa nusiba, in la taago, fa nusiba, waa la taagay. Uma amara, wuxuu amray biraaxilatin, yani tulud, fa ruxilad, hal maaray tulud hal la raray buu yidhi, oo wixii rar dusha kasta hala saaro, markaasaa la saaray. Uma murat, waxaa la mariyey taxtahumaa, labadii feedhood hoostooda, falam tusibhumaa, may taaba, may gaadhin. Maxaad umaysa markaa feedhihiisii markaasaa loo taagay oo yaa waxaa la hoos mariyey tulud rarar oo taagan baa la hoos mariyey. Waa feedhihii oo caadiska adee feedhihii, macnaha feedhi way qalloocanta marka saas taallaa. Waxaan ku arki jiray Yaman, Sancada, magaalada Sanca, jaamacadda Jaamacatu Sanca ay odhan jireen, oo jaamacadda Yamantu waqtigii aan 82-ka jaamacaddaas uma bay lahaayeen. Marka waxaa yaalay xabad kalluuna oo dheer, lafaheedii oo tisho badda ka soo saareen bay waxay dhigeen jaamacadda gudaheeda taalo, waa daawan jiray. Malaa ilaa hadda kaabaddaa sok kaa dhexe, waxaa isle malaa kaabaddaa dhexe bay ka dheeray baashaas taqriiban. Saas feedhaheedu saas u taallaado. Markaasa waxbay isku xidheen dee feedhiyo waxba wax maadda xaafidana ku sameeyeen si aanay isu bedelin. Waa lafii un dee feedhi, waa qaabkii un, qaabkii u taalla feedheedii ma jireen. Marka dee badda waxaa ku jirta waxaan caadi ahayn. Marka waa baalkaasoo cambarka la yidhaahdo. Soomaalidu cambarka moogta wax kale u taqaanaayeen, waxay yidhahdaan waa wax la liqo oo qofku iska bararay moodayaan. Soomaad maqal warne adigan ama cambar baa liqday yidhahdaan Soomaalidu. Marka may fahmin cambarka. Cambarka waa kan deeno xadiiskan ka warramaya. Waayo marka wuxuu yidhi: laqad wajadnaa faqdaha xiina farin uma intahayna albaxr faida xuutu mithla darib faakala minhu qowma 28 uma amara Abu Cubayda bidilcayn min adaaci fanusiba. Waayahay, markaa lama gaarin say baashaas u weyneed. Qaala xadaثana Cali bn Cabdillahi Almadini qaala xadaثana Sufyaan wa Sufyaan bn Cuyayna qaala wuxuu yidhi: aladii xafidnaahu, kii aanu ka xifdinay min Camri ibni Dinaar, qaala samictu Jaabir bn Cabdillahi yaquulu: bacahanaa rasuulu llahi sal alla alay slam, uuna diray 300 raakib buu diray, 300 oo raakib. Wa amiiruna walxaal amiiruna Abu Cubayda uu yahay ibnu Jaraax. Narsud, waxaaan u gabanayno ciira Quraysh, aanu meesha ugu dhufays qaadanayno, ateera qaadanayno. Faaqamnaa bisaaxili, xeebtii aanu ku negayn nisfa shahrin, bil barhkeed. Fa asaabanaa juucun shadiidun, gaajo aad u daran baan ugu dhacday, xataa akalna alkhabada, ilaanu caleentii cunnay. Jeysh lkhabad baa xitaa loodhan jiray. Fa sumiya dalika aljeysh, waxaa lagu magacay jeysh alkhabad baa lagu magacaabay, waa ciidanka caleenta cunay. Fa alqaa lana albaxru, baddii waxay noo soo tuurtay, dee waa saxaabadii rasuulka, ducadu iska mustajaaba, daabatan bay noo soo tuurtay, daabadaasoo yuqaalu laha loo yidhi alcambaru, cambar baa la yihahdaa. Fa akalnaa min, waanu ka cunay nisfa shahrin, bil barhkeed, dee 18 waa iska dee maaragtay barhkeed, ziyaadadana waa iska qaadan markaa. Wadahannaa, waa ku dhaashanay oo ku subkanay min wadikihi, xaydhiisii iyo dufankiisiina, dee waxbaan saa waxaysano kaana waanu dee ismarmarina. Xataa haabat ilayna ajsaamuna, xataa haabat ay rajcat ilaa ay soo noqotay ilayna xaggayga ajsaamuna, jidhkayga ilaa soo noqdo naxnaxnay. Marka cambarka lagu naxay waa kaa la cunay, dee waa kalluunkaa weyn ilaa naxnaxnay. Fa akhada Abu Cubayda, wuxuu qaaday dilcan buu qaaday feedh min adlaacihi, fanasaba, waa taagay. Facamada, wuxuu u qastay ilaa atwali rajulin macahu, ninkii ugu dheeree haystay. Qaala Sufyaan: maratan dilcan min adlaacihi fanasabahu. Wa akhada rajulun, riwaayaadka marna dilcan min adlaaci fanasabahu buu yihi. Wa akhada rajulan, nin buu qaatay iyo wa baciiran, tuludii, famara wuu mariyey, famara wuu maray taxtahu, isagoo dee fuush, macnaha ninkii u dheeraa baa fuulay tuludii iyadoo wixii la saaray, markaasaa la mariyey, waa gaari waaye. Qaala Jaabirun: wa kaana rajulun, wuxuu ahaa rajulku min alqowmi ka mid ah, naxara mid qalay alaaa jazaa'ir, lix maali tuldood buu qalay, markoo dee gaajadii xoolay qalqasheen. Uma naxara alaaa jazaa'ir buu qalay, juzru jamcu jazuur. Uma naxara alaaa jazaa'ir. Uma ina Abaa Cubaydata ayaa wuxuu yidhi, ina Abaa Cubaydata nahaa, waa ka reebay, ile geel waa dhammaanaya haddii marba la isqalqalo, waa dhammaanaya. Wa kaana Camr bni Dinaar, Camr wuxuu ahaa Camr bni Dinaar yaquul mid yihahda: akhbaranaa Abu Saalix, Abu Saalix Asamawi kawaana, ana Qays bna Sacdin bn Cubaada qaala liabi, wuxuu ku yhi: kuntu fi ljeysh baana, fajaacuu, way gaajoodeen. Qaala: inxar. Qaala: naxartu, waan gowracay. Qaala: uma jaacuu, way gaajoodeen. Qaala: inxar. Qaala: naxartu. Uma jaacuu, way gaajoodeen. Qaala: inxar. Qaala: naxartu. Uma jaacuu. Qaala: inxar. Qaala: nuhiitu, waa layga reebay marka dambe. Abu Cubayda marka dambe u diiday, dee waa xool waa dhammaanaya marka dambe. Qaala xadaثana Musadad, waa Musadad ibn Sar Albasri, qaala xadaثana Yaxya بن Saciid Alqaطaan can Ibni Jurayj, Cabdilcaziiz bn Jurayj, Cabdimalik bn Cabdilcaziiz, Qaala akhbaranii Camrun wacamr bn Dinaar annahu samica Jaabir radi allahu canhu yaquulu: gazawnaa, waan duulnay, jeysh alkhabati xaalawnay ciidankaas ama cani jeysh alkhabat baan ujeeda. Wa umira Abuu Cubayda, Abuu Cubaydata ayaa madax looga dhigay. Fajucnaa juucan shadiida, waa gaajoonay gaajo daran. Fa alqa albaxru, baddi waxay soo tuurtay, xuutan, kalluun bay soo tuurtay, kalluunkaasoo mayitan, bakti ah, kalluunkaasoo lam nara, aanan arag, milahu, isagoo kale, kalluunkaasoo yuqaalu lahu, loo yidhaahdo alcambaru. Faakalnaa minhu, xaggiisa ayaanu ka cunay, nisfa shahrin, bilbarkeed. Fa akhada Abu Cubaydata wuxuu qaaday cadman min cidaami lafiisa, wax ka mid waa feedhihii. Famara raakibu, kii fuushanaa wuxuu maray, taxtahu, hoostiisa. Fa akhbaranii Abu Zubayr, wuxuu iga warramay, annahu samica Jaabir, inuu ka maqlay Jaabir, yaquul, isagoo leh: qaala Abu Cubaydatu: kuluu, cuna. Faakaluu, way cuneen. Falamaa qadimna almadiina, markaanu Madiina nimi, dakarnaa dalika linabiyi sal l rsulka ayaan u sheegnay. Qaala: kunuu, cuna, kuluu risqan, cuna risq akhrajahu allahu, alla idiin soo saaray. Acimuuna in kaana macakum, haddaa wax ka haysaana bal wax nooga dhiibo keena, buu ku yidhi rasuulkuna. Faataahu ay faactaahu bacdum, barkood waxay siiyeen rasuulka bicudwin, waxbay ka siiyeen, weli waxay wataan. Faakala, waa cunay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Baabu xaji Abi Bakrin binnaasi fii sanati tisca. Wuxuu baabiyey fii bayaani xaji Abi Bakr, Abi Bakr xajkiisii, binnaasi, dadku xajisiiyey, fii sanati tisca, sanadii sagaalaad oo bishii Dilqacda miyay mise Dilxija ahayd? Aduu hadal baa ku jira. Mujaahid wuxuu leeyahay waxay ahayd bishii Dilqacda aakhirkeedii bay ahayd, saasaana xoog badan buu leeyahay. Qaala xadathanii Sulaymaan ibnu Daawuud Abu Rabiic qaala xadathana Fuleyxun, Fuleyx ibnu Sulaymaan, can Zuhriy can Xumayd ibni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana Abaa Bakrin Sidiiq radi allahu canhu bacathahu fi lxijati alatii amarahu, bacathahu wuu diray, fi lxijati, xajadii buu la diray, allatii taasoo amarahu ay jacalu amiiran, amiirka ka dhigay, annabiyu sal alla alay slam calayha, xijadaasoo markaa dee rasuulku amiir uga dhigay, qabla xajati lwadaac hortees bay ahayd, yowma anaxri. Marka waxaa diray Abubakar Sidiiq baa Abu Hureyra diraya yowma anaxri fii rahatin yu'adinu fi nnaas, ay bacathahu waa diray fii jumlati rahatin, majmuuco iyagoo isagoo ka mid ah, kuwaasoo yu'adinu, ku dhawaaqaya, fi nnaas, dadka ku dhawaaqaya: laa yaxuju bacda alcaami mushrikun walaa yatuufu bilbeyti curyaan. Yani xajkan sanadka waxa ka dambeeya nin mushrika meeshan kusoo iman maayo. Walaa yatuufu bilbeyti curyaan, guriga Ilaahayna nin qaawan soo maray. Xadiidka horeynu soo maray. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Rajaa, malashaadku iska daahir dee, Abubakar baa dee loo diray xajka. الرجاء الغداني البصري قال حدثنا إسرائيل وإسرائيل بن يونس عن أبي إسحاق عمرو بن عبد الله عن البراء بن عازب رضي الله عنه أنه قال: آخر سورة، suuraddii u dambeysay suuraddaasoo nasalad soo degtay, kaamilatan xaalay timid dhamaystiran, baraa'atu bay ahayd. Waana halka maxalla shaahidkuyo dee markii la diray ninka la yihahdo Abubakar xilligaas soo degtay. Wa aakhiru suura, suuraddii u dambeysay oo nasalad soo degtayna, khaatimatu suurat nisaa bay ahayd, suurat nisaa gabagabadeeda, yastaftuunaka qul laa yuftikum fi lkalaala. Kolley tan waxay u baahanaysaa hadal dheer oo xadiidka kitaabu tafsiir baa inoo soo socda, oo xadiidka 4605 buu kaga hadlayaa. Kaasaynu insha Allah sharxeed u tegi doonaa. Maxaa qur-aanka u dambeeyey? Maxaa tawjiih muxuu noqonayaa? Macnasheedu ku. Baabu wafdi Bani Tamiim, ay hada kani baabu fi bayaani, ay hada baabu fi bayaani wafdi Bani Tamiim, reer Bani Tamiim wafdigoodii caddayntii buu baabay. Qala xadathana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qala xadathana Sufyaan, wa Sufyaan bn Saciid Athawri, can Abi Sakhrata Jaamic bni Shadaad Almuxaaribi can Safwaan bni Muxrizin Almaazini can Cimraan bni Xusayn radia allahu canhuma anahu qaala: ataa nafaru min Bani Tamiim, koox reer Bani Tamiima ayaa linabiy u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: iqbaluu lbushra, walbushaarada aqbala, yani jannada iyo wix lagu bushaaray. Yaa Bani Tamiim, reer Bani Tamiimow. Qaaluu waxay: yaa Rasuul Allahi, qad bashartana, waad noo bushaaraysay, laakiin waxaan u fadhinaa xoolade, faactinaa nasiib, xoola nasiix, xoolaanu doonayna, xolaan u fadhinaa meesha. Fa ru'ya daalika, arrintaa waxaa laga arkay, fii wajhi, macnaha ka xumaansho uu ka xun yahay oo ka cadhoonaya arrintaas. Waxaanu ku soo maray fii bad'i lkhalqi riwaayadaas, fatagayara wajhu asafan calayhim, wejigiisi baa isbedelay isagoo ka xun arrintaas. Bushaarada dee aakhira loo sheegay, janno iyo bushaarada qaata, markaasay xoolo weydiinayaan. Arrintaa uu ka xumaaday rasuulku. Fa jaa'a nafarun baa yimi min alyaman, faqaala, wuxuu ku yidhi: Iqbalu lbushraa, bushaarada aqbala, id lam yaqbalhaa Banu Tamiim. Markay aqbali waayeen reer Banu Tamiim, war idinku qaata. Qaaluu qad qabilnaa, waanu aqbalnay yaa rasuul, arrinkaa waanu aqbalnay rasuulka Ilaahdow. Waa tahayd markaa jiinaaka nas'aluka, waxaa weeyaan linatafaqaha fi ddiin walinas'alaka can awali hada alamri. Waxaanu ku weydiinayna markaa diinta aanu barnaanu doonaynaa arrinkii u horreeyey muxuu ahaa, wixii Ilaahay abuuray u horreeyey maxay ahayd? Kitaab badal khalqi baynu soo marray. Marka nimankan Ibn Isxaaq iyo kale wuxuu keenayaa reer Bani Tamiim odayaal ka mid Aqra ibn Xaabis iyo Zibriqaan Sacdi iyo rag badan baa waxay u yimaadeen rasuulka, waxay u yimaadeen Madiinay soo galeen. Markii rasuulku masaajidka galay, markay masaajidka yimaadeen bay dhawaaqeenoo guryaha dee aqladii rasuulka masaajidka hareeraysa mogti, markaasay dhawaaqeen oo rasuulka noo soo baxa. Dee waatay kusoo degay Suurat Alxujuraat. Ay marka warebarta kuwaasay ahayd. Baabu qaala Ibnu Isxaaq ghaswatu Cuyaynata bni Xisn bni Xudayfa ibni Badrin bani Lcambari min Bani Tamiim bacaahu nabiyu sal alla alay slam. Wuxuu baab yahay qaala Ibnu Isxaaq, Maxamed ibn Isxaaq wuxuu yidhi ghaswatu Cuyaynata bni Xisn, ghaswatu Cuyayna ya shadu mata cala rijaal cala dajaal. Xadiidku markaa lafdiga ka soo saaray, xadiidku lafdiga noogu imanaya, lakin waxaan hayaa Ibn Cabaas, Ibn Isxaaq, ghaswatu Cuyayna bni Xisn. Ya dhib male halkana de hum ashaddu mata cala rijaal ay mashquul, laakin waa ay waa laga yaaba qaarkood inay qorayaan. Ay waayo marka wuxuu yidhi duulaankii waa ghaswatu Cuyaynata, waa masdar mudaaf lifaacilihi, waa duulaanka Cuyayna ibn Xisn ibn Xudayfa ibn Badri uu duulay, mafcuulkiisa Bayna Cambar uu ku duulay. Duulaanka Cuyayna ibn Xisn uu duulay oo Bayna Cambar uu ku duulay min Bani Tamim, reer Bani Tamiim ah, oo bacaahu nabiyu sal rasuulka ayaa diray ilayhim, fa agaara waa ku duulay, wa asaaba minhum naasan ayuu ka helay, wa sabaa minhum nisaan dumarna waa ka soo qafaashay, 11 nin, 11 dumara iyo 13 ciyaala, intaasuu gacan ka dhigay baa la yihahda. Waxaa la yidhaha Banu Tamiim baa waxay ku duuleen nimanka loo Khusaaca. Markaasaa rasuulku u diray Cuyayna ibn Xisn, ya wadinka nimankaa shaqada ka qabo. Maalinta Ansaar iyo Muhaajiriin ciidankiisa kuma jirin baa la yihahdaa. Marka 11 nin iyo 11 dumara iyo 30 ciyaala intaas gacan kaga dhuftay. Qaala xadaanii Zuhayr ibn Xarb wa Abu Khaythama qaala xadaanaa Jariir wa Jariir bn Cabdilxamiid can Cumaarata bn Qacqaac can Abi Zurca wa Hrib Albajali Alkuufi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala laa azaalu kama tegin buu leeyay Abu Hurayra uxibu Bani Tamiima inaan jeclay reer Bani Tamiim bacda alaain, saddex khasladood arrimood dabadood nimankaa kamaan zuul inaan jecelahay. Saddexdaasoo samictuhunna aan ka maqlay min rasuuli illaahi sala allah alay slam yaquuluhaa fiihim, isagoo saddexdaa kaga hadlaya reerka reer Bani Tamiima. Markaa waan jecelahay buui. Hum iyagu reer Bani Tamiim ashaddu ummatii, ummaddeeda kuwa ugu adag weeyaan cala dajaal. Markuu dajaal soo baxo nimanka ugu adag waa reer Bani Tamiim. Horta qodobkaa waan ka qabsaday buuri. Waayahay. Wa kaanat fiihim waxaa ku sugnaa oo ka mid ahaa sabiyatun, yani sabiya macnaa masbiya, jaariyad kuwii lasoo qafaashay ah, cinda Caaisha ayay ahayd, cinda Caaisha ku sugnayd. Faqaala wuxuu yidhi actiqiihaa, xoree gabadha tan, fa innaha min waladi Ismaaciil, Ismaaciilta firkiisi wey. Markaa reerkii Bani Tamiim firkii Ibn Ismaaciil bay galeen. Taana iya qudheedu waa qodob aan isna ilaashanayo, aan gacanta ku hayo, aan maaratay jacaylkooda aanan ka zuulayn. Wa jaa'at sadaqaatuhum, sadaqaadkoodi iyo zakadoodii baa timi. Faqaala markaa rasuulku wuxuu yidhi haadihi sadaqaatu qawmi, sadaqaatu qawmin waa qowm zakadood, haadihi sadaqaatu qawmi aw qawmi buu yidhi, waa tolkay hee zakadoodii. Markaa tolnimada rasuulku u sheegayna de waxa weeye taa qudhimile de waxay ku kulmayaan baa la rasuulka nasabka Ilyaas ibnu Mudar bay isugu imanayaan halkaas. Markaa dee soo dhaweyna way tahay, mar haddii dee silsiladda abtirsiimada ay meel iska soo galaanna qawmi de waa la odhan karaa, waana fiican tahay marka qofka waxa lagu soo dhaweyna waagsan in la yidhahdo.
Saddexdaasaan ku eeganaya buu yihi Abu Hurayra. Qaala xadaanii Ibraahim ibn Muusa Alfara qaala xadaana Hishaam ibn Yuusuf Asancaani can ibni Jurayj ana bna Jurayj akhbarahum wuxuu sheegay can ibni Abi Mulayka ana Cabdallahi bni Zubayr akhbarahum wuxuu sheegay annahu qadima rakbun, safar baa yimi min Bani Tamiim cala nabiy bay u yimaadeen. Faqaala Abu Bakrin baa wuxuu yidhi: amir Ilqacqaac ibni Macbad ibni Zuraara, rasuulka Ilaah ninkaa madax ka dhig. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: bal amir Alaqrac ibni Xaabis, maya ee ka daayo ninka Abubakar ku sheegay iska dhaafe, Aqrac ibni Xaabis ninka la yihahdo madax ka dhig. Qaala Abubakar baa wuxuu yidhi: maa aradta ilaa khilaaf, hadda waxaad doonaysaa ilaa inaad khilaafta mooyaan wax kale ma rabtid, waxaan soo jeediyo baad ka hor imanaysaa yaa. Qaala Cumar baa wuxuu yidhi: maa aradtu, dooni maya khilaafaka. Fatamaarayaa, way murmeen, xata irtafacat aswaatuhuma, ilaa codkoodii kor noqday. Fanazla fii dalika, waxaa ku soo degay: ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih, suurat Alxujuraat, xata inqadat, ilaahay aayaddu ku dhammaatay ilaa antum tashcuruun. Oo markaa dee waxa weeyaan maxalashadu waa iska daahire, qolyaha reer Bariteen baa laga warramayaa, laakiin waxa weeyaan meesha waxyaabaa laga qaaday waxaa ka mid dee inay dhici karto dadka wanaagsani ee ahlu fadliga ahi mar haddii shaqa dadka ay ka dhaxayso in la isku dhaco oo hadallo taagtaagmaan waa shay dabiiciya, khilaafna ma haddii ila waa dadka shaqa ka dhaxaysa wax dhex maraya. Marka rasuulka hortiisa ayaa Abubakar iyo Cumar ku murmeen, oo riwaayadka qaarkood kaada shaykhaani an yahlaka, waxay ku dhowaadeen labadii sheekh, labadii oday inay halaagsamaan markay rasuulka hortiisa ku murmeen. Marka taasina dee dhib male, dadku mar haddii dadaal islaamka loo shaqaynayo, khidmadda ee khayrka, marka haddii dadka ducaadda ah ee khayrka isugu yimaada ee talooyinka rogrogaya macaan yeela, hadalku marka qaarkood haddii uu ka yar taagtaagmo waxa dhiba male, waa in loo soo noqdaa oo markaas go'aanka si lagu qaataa oo aan maaragtay dee wanaagsan. Insha Allah intaan ku dayna maanta. Wabillahi tawfiq, subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka.